Waa dhacdo la yaab leh. Shacabka Kenyaanka ayaa Sabtidii baraha bulshada ku kulantay ee Twitter-ka ku dalbaday jawaabo ku saabsan halka uu ku dambeeyay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru ayaanan indhaha bulshada lagu arag muddo 2 isbuuc tan iyo markii uu u kicitimay dalka Shiinaha si uu heshiisyo ganacsi ula gaaro dhiggiisa dalkaasi. Marka laga reebo xaqiijinta heshiiska ee Shiinaha, Uhuru wuxuu markhaati ka ahaa saxiixa laba heshiis oo mashruuc oo lagu gaaray 67 bilyan oo ah iyada oo loo marayo maalgelinta macaamiisha iyo iskaashiga dadweynaha ee gaarka loo leeyahay. Gabadhan lagu magacaabo Susan Ingachi waxay leedahay: Ugu horreyntii waxa uu hawada ka saaray dhammaan ciwaanadiisii baraha bulshada, dabadeedna wuxuu aaday Shiinaha si uu lacag deyn ah u raadsado. Wixii intaa ka dambeeyey madaxweynaheena lama arag halkuu aaday Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Daughter of Isiolo waxay leedahay: Waa aynu raadinaynaa madaxweynaha, annagu waan joogi karnaa isaga la'aantii. Waxaanse filayaa in Shiinuhu uu u haysto madaxweynaha deynta inta laga bixinayo. Iminkana, taliyaha guud ee ciidanka booliska Jubbaland Maxamed Naasir Guuleed Xasan ayaa war ka soo saaray amniga musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland xilli dhowaan lagu wado in Kismaayo lagu qabto doorashada madaxweyne. Taliyaha ayaa xusay in aan la ogolaan doonin in musharaxiinta qaarkood ay amniga magaalada Kismaayo ay qalqalgeliyaan islamarkaana ay abuuraan xaalad nabadgelyo darro. Taliyaha ayaa sheegay in Jubbaland aysan aqbali doonin in ciidamada hubeysan lagu haysto magaalada, taasi oo caqabad ku ah amniga magaalada, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in sugitaanka amniga musharaxiinta ay iska kaashan doonaan ciidanka AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland iyo ciidanka booliska magaalada Kismaayo. Waxa uu tilmaamay in ugu dambeyntii in la diyaariyey ciidamo gaar ah oo ka shaqayn doona ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa musharax Cabdinaasir ayaa isku dhac ku dhex maray garoonka Kismaayo Khamiistii, halkaasi oo afar askari ay ku dhaawacmeen. Jubbaland ayaa falkaasi ku eedeysay dowladda federaalka. Kooxa bastoolada ku hubeysan ayaa caawa magaalada Gaalkacyo ku weeraray taliyihii howlgallada ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliyaha ayaa waxaa rasaas ku furtay koox dabley ah oo ku sugaysay masjidka uu ka soo baxay agtiisa, waxaana soo gaaray dhaawac sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa dhaawaciisa loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada oo lagula tacaalay, iyadoo la sheegay inuu markii dambe u geeriyooday dhaawacaasi. Laba dhalinyaro ah oo falkan geysatay ayaa baxsatay, waxaana ciidamada amniga magaalada Gaalkacyo oo ay howlgal ka sameeyeen agagaarka goobta uu falku ka dhacay dad looga shakiyey. Korneel Khaliif Nuur Shiil ayaa si weyn loogu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay xasilinta magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidamada isku dhafka ee uu hogaaminayay laga kala keenay maamulada Galmudug iyo Puntland. Dowladda Kenya ayaa dhaqan gelisay go'aan ay maalmo ka hor soo saartay oo furaysay dayuuradaha iyo rakaabka ka yimaada Soomaaliya inay kusii hakadaan garoonka Wajeer si halkaasi loogu baaro ka hor inta aysan gaarin magaalada. Shirkadaha dayuuradaha ayaa u hoggaansamay amarkaasi, iyadoo dayuuradda ka duula magaalada Muqdisho ay maanta mareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer, halkaasi oo mar kale lagu baaray dadka rakaabka ah. Diyaaradaha ka tegaya Muqdisho ayaa si toos ah uga degayay labadii sano ee lasoo dhaafay garoonka Jomo Kenyatta, kadib markii labada madaxweyne ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala seexdeen heshiisyo dhowr ah ee sanadkii 2017. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay go'aanka ay qaadatay Kenya oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid siyaasadaysan, waxayna sheegtay inay qaadan doonto go'aan arrintaasi looga jawaabayo. Saameynta ka dhalan karta ayay shirkadaha Soomaalida sheegeen in shidaal, waqti iyo dhaqaale badan uu kaga lumayo haddii diyaaradaha Soomaalida ay maraan magaalada Wajeer.